Magaalada Kismaayo ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka jiray sicir barar dhanka maciishada iyo shidaalka ah, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Haddaba odayaasha dhaqanka degmada Kismaayo oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa baaq ka soo saaray xaaladda sicir bararka ka jira magaalada Kismaayo. Odayaasha ayaa ganacsatada ugu baaqay inay u dhimriyaan bulshada maadaama lagu jiro xaalad adag oo abaaro baahsan ay dalka ka jiraan. Sidoo kale odayaasha ayaa dowladda u soo jeediyey inay tallaabo ka qaado sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada iyo shidaalka.
Arrin hore oo jirtay saaka la isuguma imaanin. Arrinta saaka dhaqanku isugu yimid waa qayladhaan wey cusub oo ka duwan tii abaaraha iyo colaadaha ee hore ee laga hadli jiray. Qayladhaan soo kordhay oo cusub wey waxa saaka laga hadlayo. Ajanduhu waa say odayaashu u sheegaan sidaa weeye. Qayladhaantaasoo ku saabsan sixir bararka ku yimid cuntadii lagu noolaa magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda. Odayaashan saad ola socotaanba waa lafdhabarti bulshada. Mar walbaba waxa iyagu ay ku dhex jiraan ay ka turjumahayaan waa bulshada weeye, meel kastay ku nooshahay. Xaafadahay ka kala yimaadaan, hadday dacwo tahay, hadday mujeeco tahay iyo hadday dhib tahayba. Sidaa daraaddeed waxa saaka isu keenay waa xanuun hor leh oo yimid oo ku saabsan in loo dhiman hayo gaajo, raashinkii oo buuxo oo magaalada yaallo, bakhaarada buuxaan. Xaafadaha la tegey, waa la kormeeray, dhimashaa jirta. Ma aha kayaab waxa laga hadlahayo, waa la dhimanayaa. Raashinkii oo yaalla magaalada ayay geerida socotaa oo gaajo loo dhimanhaya. Salaadiinta hadlaysa waad maqlaysa, rag baa waxay dhaheen bariiska meelaha lagu daadiyey ee dameeruhu shimbiruhu cunaan dad baa raashin ka goranhaya. In la dhintay taasaa markhaati u ah. Waxaa la yidhi nin weyn xanuunkii matag baa u markhaatiya. Qofku hadduu yidhahdo waa xanuunsan yahay. Dhimashaa magaalada ka jirta. Xukuumadda haddii hadal la jiray waa lala hadlay, waajibkeeda ha qabsato. Madaxweynaha u sarreeya ilaa wasiirka ganacsiga, madaxweyne ku-xigeenyaasha waa lala hadlay. Salaadiinta ka hadashaan ku raacsanaa, fadhi ma yaallo. Annaga qayladhaanta aan keennay waa wax rasmi ah wey. Waa la dhimanayaa, gaajaana loo dhimanaya. Ma macquul baa? Ma islaamnima? Ma soomaalinima? Ma jubbalandnima? Raashinka bakharada ka buuxa in dadka laga gedi waayo, gaajo u baktiyo, diintee dhigaysa? Taan ka cabaada inaan ka hadlayna taa wey. Hadduu dadku dhamaado ninka yuu ka ganacsanayaa? Raashin cusub oo yimid oo haddii la dhahay Ukraine iyo waxaan maqlahay kuwa le Ukraine iyo Ruush baa dagaalamay. Hal bilaba dagaal kama socon, goorba Kismaayo soo gaadhay raashinka Ukraine iyo soo gaareen. Waxaasaa lagu hadlaya, ka waran dadkii baar caleen iyo dulmi xaafadaha lagu xabaalaya, wuu dhammaanaya dadkii. Annaga haddaan odayaasha dhaqanka nahay ma dhowran karo, waan sheegaynaa wixii jira.
Waxaan halkaan marka baaq uga direynaa marka koowaad dowladda goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha mudane Maxamed Axmed Islaan, madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, cid kasta oo u dhaaratay ummaddan, dalkan iyo dadkan, cid kasta oo kutub u martay oo Ilaahay dartii u dhaaratay baan la hadlaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda maanta adinkaa idin saaran tahay. Waad arkaysaan shacabkii Kismaayo nolosha ay ku jiraan ama xaaladda siday tahay, waad arkaysaan. Waxaan rabnaa marka inaad dib u fiirisaan nolosha dadka shacabka oo hore u dhibaataysnaa, oo cudurrada la dhibaataysnaay, oo isku guurka iyo barakaca la dhibaataysnaay.
Maysinka codsadahayaana ganacsitoy oo khaasatan reer Kismaayo, dadka inka lacag badano hoolasheeno saddexda qof ama lamada ama litee, Ilaahay ka obsadaa isagaa la siin haysada. Dadka dhan may haysada, may la siinka haysadee wal aragaas ilaalo ka dhan yaa la arag ini isan heliyahaytaano namba maalin ha galaasan, namba macnaha waqtigo ha galaasan wal siin ogi sida isan haddii dadkun siin ogaadeen, Ilaahayna siin ogi. Ilaahay ka obsadaa markan goorey.
Waxaan leeyahay ragga keena maciishadan qaaliyowday, dadka keena Ilaahay ha ka cabsadeen baan dhihi lahaa. Maxaa yeelay adigaa damaanad qaaday inaad dadka wax ku filan oy gataan inaad keenayso, adaa ballan qaaday, ganacsi baad u tahay, hantidii baad u haysataa. War Ilaahay ka cabso, dadka waxay kaa gataan oo ka badbadan keen. Haddaad keeni weydo, war adduunkan Ilaahay baa iska leh, khalqigan Ilaahay baa abuuray, adigana dhaqaalaha aad haysato Ilaahay baa ku siiyey.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.